Asalaamu calaykum, asxaabta. Mar badan markay cilad ku haysato, waxaad dareemaysaa laakiin ciladan in adiga keliga ay kugu kooban tahay, in adduunka aysan kula wadaagin. Balse haddaad si dhab adduunka u fiirsid, waxaad ogaanaysaa in dad fara badan ay jiraan oo problemka adiga ku haysta mid lamida uu haysta ay kula wadaagaan. Maanta waxaan kula wadaagayaa problemyada ugu badan oo markay dhalinyaradu ay la soo xiriiraan badanaa ay ka cabanayaan. Waayo ilaa hadda waxaan dhihi karaa wax 50 kor u dhaafay oo dhalinyaraha waa la talin u sameeyay. Ugu yaraan maalintii laba qof ilaa saddex qof waa wada hadalnaa. So waxaan kula wadaagayaa listiga problemyada badanaa dhalinyarada ay kusoo laalaabato, oo qof kastaba markuu ila soo hadlo aan isdhiig aan qiyaasi karo lixdaa problem mid ka mid a ayuu qofka dhalinyarada kaala hadli doonaa. Badanaana 99% waan asiibaa. So midda koowaad waxa weeye fear of abandonment. Qofkan maanta inuu ka baqayo markuu xiriir ku jiro in la cidlaynayo ama laga tagayo. Midaas waxyaaba badan keeni karta, waayo meeshay ka imaanayso way badan tahay. Badanaa waxay ka imaan kartaa qofkan inuu xiriir hore kasoo burbura, mar la cidleeyey. Macquul in familkiisa qaabkii loosoo barbaariyey inuu ay kasoo raacday. YouTube-ka xataa video uga hadlay sababta aad badanaa aada uga baqday in lagu cidleeyo. Muuqaalka halkan kusoo saaraya. Sidoo kale waa muhiim inaad fahantid waxyaabaha ay kugu keeni karto ciladan ama cabsidan zaa'idka aad ka baqaysa in lagu cidleeyo. Ko waxay kuu keenaysaa inaad dan wax xuduuda aadan yeelan, sax, in aadan qofka aadan u sheegi karin waxaad rabtid, inaadan qofka maya ku dhihi karin, in qofka si kasta uu kuu xumeeya adigoo ka cabsanaya inuu xiriirkan qofka aad la leedahay uu burburo, inaad u dulqaadanaysid. Badanaana qofka markuu u dulqaadanayo, niyadiisa wuxuu ku qancinaya: aniga qof wanaagsana, ma raba in like aan buuqiyo waxa aan furo, buuqa ma jecli. Ama qofka niyadiisa wuxuu ka dhaadhicinaya labadiina inuu qof wanaagsanaadaa, waa inuu qof dulqaataa. Midaasoo keenaysa maanta dhan inuu xiriir uusan wanaag ugu jirin ama wax faa'iida ugu jirin uu kusii dhex jiro, isagoo ka cabsanaya waa maxay? In la cidlayo. So midaas waa problemka badanaa dhalinyarada ay kusoo laalaabato aan arkay. Midda labaadna waxa weeye affected by past relationships. Xiriirada qofka hore uu soo maray baa saameyn ku yeelanaysa, qofkiina ma dareensana. Soo ma fahmaysid? Marka qof aan la hadlaya maalin looto wuxuu ii sheegay in xiriir hore lagu khiyaana ama dhibaato lagu geystay. So qof kasta uu xiriir la galo muxuu sameynayaa? Kalsooni dar kula dhaqmayaa. Maanta dhan wuu kasii cararayaa qofkii, ama wuxuuba dareemayaa daqiiqad kastuu qofkan wax yariisa uu ka dareemo like qofkan inuu khilaaf iyo waxa imaanaya, baagadiisu hore usii qaadanaya, uu sii cararaya. War xaggee u cararaysaa? Khilaaf yara wey. Waxaan wuxuu aaminsan yahay niyadiisa qofkan ku jirta, qofka anytime buu ku cidlaynayaa ama anytime buu qofkan ku khiyaanaya oo waa kaa tagayaaye, maxaad ula sii joogaysaa? Soo badanaa xiriiradii hore aad soo martay saameyn bay kugu yeelanaysaa. Midaas keliya maaha, xiriiradii aad waalidkaa la lahayd, asxaabtaada aad la lahayd, waxyaabahaas oo dhan, xiriiradii hore aad soo martay noocu doona ha noqdaan, badanaa markaad qofka la xiriiraysa saameyn weyn bay kugu yeelanayaan, sax? Midaasna waa ku arkay dhalinyarada badankood. Mid saddexaad waxa waye being too naive. Qofku inuu noqdo qof iska miskiin zaid ah, okay, inuu u malaynayo adduunka oo dhan, dadkoo dhan inay yihiin dad wan wanaagsan, sax? Qofkan waan aaminay, saas saas igu sameeyay, dee waa okay, maxaa problema ku jira? Dee qof kasta ma wanaagsanaanayo. Waa marka hore wanaad ku tashanaysaa maskaxdaada ku jirta dadka aad aaminaysid way ku khiyaani karaan. Waayo maalin qof aan la hadlayo waxaan uga sheekeynaya waxaan loo yaqaano vulnerability-ga ama inaad nuglaatid. Nuglaanshuhu waa inaad isgeysid boos adiga dhaawac ama dhibaatada lagugu gaarsiin karo. Waa maxay faa'iidada ku jirta? Waayo haddii aad rabtid qofkan inaad ogaatid wuxuu yahay ama qofka uu yahay, waa inaad chance u siin kartaa inuu ku dhaawici karo. So hadduu qofka ku dhaawacana, dee micnaheedu waxa weeye qofkii khaldanaa baad la sheekaysanaysaa, inaad horey uga soo socotid weeye. Haddii uu ku dhaawici waayo oo adiga nuglaanshahaagii uu garta micnaha iyo qiimaha ay leedahayna, dee qofka saxdaa baad la joogtaa. Balse inaad isxirxirtid oo is adkaysid, aad qofna u ogolaan inuu kuu soo dhawaado, midaas waa nooc liidnimada iyo daciifnimada meesha ugu hooseysay. Waa sida diindiinka camal oo maantana ku laabanaya qolofta yarta uu ku jiro. Waxaad u malaynaysaa in like inay geesinimo iyo ad adeyg ay kaa tahay, balse waa nooc daciifnimo ah adigu aadan fahansanayn. Mid saddexaad waxa weeye idealistic inuu qofku yahay, inuu qofka maanta dhan maskaxdiisa ay ka adkaanayso. Maxaan ula jeedaa? Inuu qof kastaba uu la hadlaba uu aaminsan yahay, wow, qofkan waa qofkii lagugu talagalay adiga, waa qofkii number one-kii weeye, qofkan nolosha aad la qaadan lahayd. Uu bilaabayo qofka inuu fantasy iyo khiyaali uu maskaxdiisa ka dhisto, uu qofkan uusan awoodba u lahayn inuu fiiriyo qofkan qofka saxda uu yahay, ay muddo dheer ku qaadato inuu garto, okay, waxaad jeclaad qofkan maahe, waa khiyaaliga aad maskaxdaada ka samaysatay. Marar badan baa dhalinyarada ku arkay midaas. Mid saddexaad waxa weeye controlled by emotions. Qofkan inay shucuurtiisu zaa'id u hogaaminayso. Qofkii wuu kuu sheegaya, wuu kusoo wacaya, waad hadlaysaan, wuu kuu sheegaya dhibaatadan iyo dhibaatadan jirta. Intuu kuu sheekeynaya adigu waad dareemi kartaa like qofkan maxaa khaldan camal, like qofkan wuu ogsoon yahay problemkii sida wax u jiraan, wax kasta wuu kuu sheegaya, wixii u wanaagsanaa wuu kuu sheegaya. Haddana Ma sameynayo wixii u wanaagsanaa, waayo mar kastaba qofkan uu qofkii kala arkaba, shucuurtii uu qofkan u hayay baa ka xoog badnaanaysaa. Marka ka xoog badnaatana, dee go'aanan isagaan u habboonayn buu qaadanaya. So midaas waxa controlled by emotions, qofkan in shucuurtiisu ay hogaaminayso maanta dhan. So midda kale aad arkay waxa weeye wrong upbringings, qofkan inuu si khalada uu kusoo barbaaray. Maxaan ula jeedaa? Matalan ba waalidka baa dhici karta xataa inuu waalidka aabihiisi hooyadiis qofka la soo barbaaray, balse aabihii hooyadii waxaa dhici karta inay markastaba erayo xun ama si khalada ula hadlaan ama ay si xun ula hadlaan, ama qofkan aan si shucuur ahaana aan loo soo barbaarin, just in la siiyo qofkan wuxuu xiran lahaa, wuxuu cuni lahaa keliya, la dhahayo dee waad waxaad cuntadii, waxaad cabti waad haysataa, halkaa iga fadhiiso camal. Ama waalidka maanta inay ka mashquulsan yihiin ama uusan kusoo barbaaran meel aan laga soo rabin, sax? Macnaha barbaarintiisii koowaad baa marka hore khaldanayd, mana fahansana qofkan saameynta ay ku yeelanayso barbaarintii hore oo khaldaneed ugu soo barbaaray. Midaas oo keenaysa de in hadhowna marka uu xiriir iyo waxaa gala ama mustaqbal uu rabo inuu yeeshana, ay problem iyo caqabad fara badan uu la kulmayo, oo mar kastaba uu isweydiinaya maxaad adigu mar kastaba ay noloshaada dad khaldan usoo galayaan. Haddii aad si dhiba u wareysatid qofkii, waayo waan ku arka dhalinyarada, rag iyo dumarba, qofkii wuu ku sheekeynaya, wuu ku sheekeynaya, wuu ku sheekeynaya, wuxuu aaminsan yahay 100% ciladu inay dadka kala tahay. Balse markaad u iftiimisid oo si fiican wax u fahansiisid, markaasuu qofkii fahmaya ciladu ilay dadka mahee, aniga weeye, ciladuna waxay ka timaaday xilligii aan soo barbaaray iyo qaabkaan usoo barbaaray. So midda ugu dambeysa arka badanaa waxa weeye addictionka. Rag iyo dumarba qofkii addiction buu qabaa ama balwad. Balwado noocyo fara badan bay leedahay. So addictionkuna waa waxyaabaha ugu dhibta badan dhalinyaradu iyagoo dhan ay ka cabanayaan. Ba adiga waxaan dhihi karaa haddii 50-kaas adiga 20 ilaa inta ka mid a oo rag iyo dumarba isugu jiro, badanaa waxay ka cabanayaan waxa weeye addictionkan iyo balwadda. Balwaddu nooc kastay noqon kartaa, balse adigu waad qiyaasi kartaa badanaa dhalinyaradu midda ay u badan yihiin ay balwadda ku leeyihiin. Okay, marka dhammaantood waa problemyada ugu badan. So muhiim maaha inaad adigu commentiga kusoo qorta problemka ku haysta. Ma fiicna inaad dadka la wadaagtid problemka ku haysta unless qofka aad ogsoon tahay 100% inuu kuu xifdinayo waxaad aad u sheegaysid. So meelaha publica lagama sheego, ma fiicna. Balse waa problemada badana aan arkay in ay soo laalaabanayaan, markastaba ay soo laalaabanayaan. So haddii aad problemyada qabtid, insha Allah mid kastana video gaara ayaan kasoo sameynayaa iyo sida aad u xalin lahayd. Waayo haddii hal qof aad ku aragtid sheyga, haddana qof labaad aad ku aragtid, qof saddexaad ku aragtid, waxaa ogaanaysaa in dad fara badan oo kale oo aanan sheegayn inay jiraan, laakiin problemkii ay dhibaato xoog la ku hayso. Waxaan rajeynaya inaa muuqaal ku anfacay. Ha ilaawi inaad subscribe YouTube soo dhahdid. Khayraad fara badan baan ku rajeynaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.